Falanqaynta ciyaaraha Koobka Adduunka ee World Cup-ka 2022 waxaana ka daawan doontaan Doobiya Media iyo Mdobia barahan ku leenahay social media. Kulamada la ciyaaray, natiijooyinka ka soo baxay, kulamada xigo ee la ciyaari doono, intaba waxaa kuu soo gudbinayn doon falanqayntooda, waxyaabaha ugu dambeeyeen xogaha Doobiya Media barteena YouTube-ka iyo sidoo kale Mdobia barta kale Facebooka.
Score to keep Brazil alive in the World Cup. And that's it! Brazil are out! Croatia do it again!
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Doobiya Media iyo Mdobia barahan ku leenahay social media, barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraha, isla markaasina anigoo Musa Maxamed ah halkan kaaga soo jeedinayo. Brazil waa iskaga hartay World Cup-ka kadib caawa kulankii la ciyaartay Krowaadka oo laga badiyey rigooro, islamarkaasina ee naqatay wadankii ugu horreeyay ee sideed dhamaadka lagu soo reebo samafinaalka oo Krowaadka iska xaadirisay, iyo ciyaarta kale ee xiisaha leh ee soo socoto ee ku aadan Argentina iyo sidoo kale Netherland. Warbixin aanu ka diyaarin ayaa idiin wadna ee daawasho wacan. Xulka kubadda cagta ee Krowaadka ayaa noqday midkii ugu horreeyo iska xaadiriyo samafinaalka ama afardhamaadka koobka adduunka 2022-ka ee lagu martigelinayo wadanka Qatar, kadib markii ay la dheeleen wadanka Brazil ciyaartii isla reebka ahayd ee islamarkaasina 8-8-da looga soo gudbayay. Krowaadka iyo Brazil ayaa maanta ciyaaray, islamarkaasina waxaana guusha ay raacday kooxda kubadda cagta wiilasha ee Krowaadka. Balse ciyaartan oo xiise gaar lahayd, islamarkaasina dadka inta badan ee isboortiga faaleeye ku tilmaamayeen Brazil inay tahay wadanka ugu hanashada badan koobkani, islamarkaasina ee ciyaarihii ugu dambeeyena ay dheelsiinaysay ciyaartoydooda xirfadaha heerka caalamiga leh, islamarkaasina aada u awood sareysay. Balse waxaa taasi gebi ahaanba maanta muquunay wiilasha dhulka qabow ka imaaday ee Krowaadka. Waxaana ciyaarta markii hore ay ahaayeen Brazil kuwa haafkii hore aan u muuqanin kuwa awoodihii hore loogu bartay, waxaana fursado dhowr ah lagu abuurtay, islamarkaasina shabaqooda agtooda la tagay, balse goolhayahooda Alisson Becker oo si weyn ugu ilaaliyey. Brazil ayaa qaybtii hore ayadoo la weerarayo lagu kala nastay 0-0, balse markii laisku soo laabtay ayay wax kabedel sameysay Brazil, balse way diideen wiilasha dhanka iyo weliba dhigooda ah Krowaadka. Waxaana ciyaarta la aaday waqtigii loogu talagalay markay dhammaatay mid kale oo lagu daray 30-ka daqiiqa caadiga ahayd. Waxaana markaasi ciyaartii la dheelay ayaa waxay bilaabeen Brazil in ay mar uun soo taabtaan shabaqa, kadib markii kubad uu ka dhaliyey nambarka 10aad ciyaaryahanka u wato ee Neymar, islamarkaasina Krowaadka ay noqdeen kuwa aana madaxa dhulka u raaricinin, walow taageerayaasha reer Brazil ay aaminsanaayeen xilligaasi inay yihiin kuwa guusha dhankooda ay soo marayso, kuwii garoonka ku sugnaa iyo kuwo kale oo caasimadda Brazil Rio de Janeiro, islamarkaasina ay ahaayeen kuwa dhalooyinka ka fiirsana TV-yada. Mar qura damaashaadkooda isqabsaday. Balse ciyaarta waxa ay dhacday mid ka duwan farxaddaasi, waxaana mar kale shabaqa dhanka Brazil soo taabtay wiilasha Krowaadka mid ka mid ah, gool ayuuna ka dhaliyey, barbardhac ayayna ciyaarta markaasi naqatay. 30-kii way dhammaatay, waxaa laisla aaday dhanka iyo goolkulaadka.
To keep Brazil alive in the World Cup. And that's it! Brazil are out! Croatia do it again!
Sidaasina waxaa ku hertay oo wareega sideedka ee ku hertay Brazil, wadanka ugu hanashada badan koobkan adduunka. Balse waxaa semifinalka markii ugu horeysana iminka kooxahani wadamada ah isku soo baxay sideedda kasoo tilaabay wadanka Korbaadka oo sii fadhiistay afar dhammaadka World Cupka 2022. Ciyaar kaloo xiise leh ayaana iminka soo galayso, iyadoo garoonka taageerayaasha labada dhinac bay kusii qulqulayaan, waa wadanka Argentina iyo sidoo kale Netherland. Messi, Van Dijk ayaana labadaasi caalamka warbaahintooda ee isha ku wada hayaan. Guud ahaana barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraha, anigoo Mustafa Maxamed halkan kaaga soo jeedana, tan iyo markale intaa kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.